Looga hadlayay xaalada weerarkii Somaliland ee ku qaaday degmada Taleex iyo weliba dagaaladii ka dhacay deegaanka Saax Dheer ayaa lagu qabtay degmada Buuhoodle. Sida faahinta warkaa noogu soo dirayo Xadhagjiro Somali Channel Buuhoodle warbixinta uga soo diray.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, gaar ahaan Hotel Axmed Cabdiguray Balanse oo ka mid ah hoteelada waaweyn ee inta badan lagu shiro Buuhoodle, waxaa shir isugu yimi qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Cayn, isimada. Sidoo kale shirkan waxaa goobjoog ka ahaa ergo ka soo kicitimay degmada Taleex ee gobolka Sool, iyadoo deegaankaasi Taleexna dhowaan ay la wareegan ciidamo ka socda maamulka Somaliland. Shirkani muhiimadiisu wuxuu ku saabsanaa xaaladda guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatimo, iyo weliba sidii shirkii Khaatimo ee tri loo qaban lahaa kadib markii ciidamada Somaliland ay la wareegeen degmada Taleex ee gobolka Sool. Shirkan markii uu soo gabagaboobay ayaa waxaan waraysi gaara la yeeshay shirkan oo ay ka hadleen isimada gobolka Cayn uu ka mid yahay Suldaan Siciid Cismaan Cali, Garaad Salebaan Buraale Aadan iyo Garaad Mashqare. Ayaa markii uu soo dhammaaday ayaa waxaan waraysi gaara la yeeshay Cabdirasaaq Cawil Bacaluul oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Cayn, islamarkaana isagu ka soo laabtay degmada Taleex ee gobolka Sool. Waxaana hoosta ka xariiqay in shirkii Khaatimo 3 uu qabsoomi doono, balse waxa uu saxaafaddu ay weydiisay meesha ka qabsoomayo isagoo ka gaabsaday. Waana kan isagoo uu arrimahaasi ka hadlaya.
Cabdirashiid Cabdisaaq Caawil Bacaluul, bal waxaad nooga warantaa shirkan galabta ka dhacay hoteelka Cabdigure Balanse, saxaafadda dibadjoog ka ahayd, adna inta badan waxaad ka mid gahay ergooyinka shirka Khaatimo ka qaybgalay. Maxaa looga hadlay shirka galabta?
Wallahi shirku wuxuu ahaa uun iswaraysi qoladayadii ergada ee Dhulbahante reer Khaatumo iyo dadkii deegaanka aanu halka u nimid, waxgaradkii, inaanu iswaraysanno. Iswaraysi unbuu ku saabsanaa iyo sidii uun midnimada iyo wadatashiga iyo difaaca dalka waxa weeye ee Khaatumo ee cadowga kusoo duulay, waxa weeye sidii wax laysaga odhan lahaa. Iswaraysiga guud buu ahaa.
Haddee Cabdirasaaq, ergooyinkii baad ka mid ahayd, Taleexna waa tagtay, Taleexna dagaal baa ka dhacay, waa tii aad ka soo baxdeen ee Somaliland qabsatay. Saaxdheer dagaal baa ka dhacay. Haata qorshahan ma lasla soo qaaday shirka meesha lagu qabanayo, mase shirka Khaatumo saas ku gebi ahaanta meesha kaga baxay, mase raja laga qaban shirka dib loo furmo?
Shirku waxa weeye wuu socday waana soconayaa. Deegaamada Khaatumana waa badan yihiin. Taana waxa weeye hoggaanka Khaatumo de waad ogtahay oo waxay leedahay madaxweyney leedahay, wasiiray leedahay, golaha waxay leedahay dhaqanka, isimada. Taas iyagay u taallaa wax ka odhan karaa. Laakiin shirku waxa weeye markii waxaanu taagnay inaan dastuurka ansixinno, ergooyinkiina way dhammaystirnaayeen. Cadowgaas waxa weeye baa ku soo duulay. Arrintaasuna arrin caalamka oo dhan ay arkaan weeye. Caalamkuna waa ka hadlay qaabka muqaamarada ay dhala'aanta ay u socdaan waxa weeye.
Marka laga soo okay, marka waan saacatu mudane laga soo gudbo, ma is leedahay waxaa soo baxaya haddaan maqlana in shirkii meelo kale lagu qabanayo sida Seexdheer oo kale? Ma laga yaabaa in halkaa lagu shirka lagu qabto?
Maya, taa waan kuu sheegay saaxiib, waan kuu sheegay. Waxa weeye taa anigu ma odhan karo. Waxa weeye system baa, dowlad baa jirta. Taa dowladda iyo xukuumadda iyo baad weydiinaysaa iyo golaha isimada. Anigu ergey baan ahaa shirkii Khaatumo 3 ee Taleex, marka inuusan shirki soconaya unbaa kuu sheegaya.
Dhinaca kale, barqarnimadii maanta magaalada Buuhoodle waxaa ka ambabaxay ergo dhowaan soo gaartay magaalada Buuhoodle oo iyagu ka soo kicitimay degmada Taleex ee gobolka Sool, oo halkaasi ay la wareegaan ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, islana hortaagay shir halkaasi ay ku qaban lahaayeen beelaha ka soo horjeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatimo, islamarkaana deegaankaasi Taleex lagu dhisi lahaa shirkii Khaatimo 3. Ergadani ka hor intii aanay ka ambabixin magaalada Buuhoodle waxay Somali Channel u sheegeen inay tegayaan deegaanka Saaxdheer oo haatan ay ku sugan yihiin madaxweynihii maamulka Khaatimo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel iyo Brofesor Xildhibaan Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ah madaxda sarsare ee maamulka Khaatumo State. Wararka hoose ayaa sheegaya in deegaanka Saaxdheer haatan ay ku sugan yihiin ergooyin aad u fara badan, lamana oga in deegaanka Saaxdheer haatan shirka lagu qabanayo iyo in kale.
Wacali Cismaan Sucaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.